Wariye u shaqaynayay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji, ayaa maqribkii kooxo hubaysan ay ku dileen xaafadda Yaaqshiid. Dableyda oo saarnaa mooto, sida la sheegay, ayaa goobta ka baxsaday. Ma ahan markii ugu horreysay oo la bartilmaameedsado wariyaasha idaacadda Shabeelle iyo kuwa kale ee Muqdisho ka howlgala.
Dabley hubaysan ayaa gelinkii dambe ku toogtay degmada Yaaqshiid wariyahaasoo la odhan jiray Cabdilcasiis Maxamed Cali Xaaji. Waxa uu shaqaynayay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, isaga oo wararku ay sheegayaan goobtii uu lagu toogtay inuu ku dhintay, wararkaasoo BBC du ay ka heshay dadka deegaanka. Wariyaha geeriyooday muddo dheer ayaa waxa uu shaqaynayay idaacadda Shabeelle oo ka mid ah idaacadaha madax bannaan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ma aha markii ugu horreysay ee wariye ka tirsan idaacadda lagu toogto magaalada Muqdisho oo lagu dilo.
Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goordhow suxufi ka tirsanaa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho lagu toogtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta dilkan ayaa Ismaaciil Xuseen Farjar waxa uu ka waraystay agaasimaha idaacadda Shabeelle, Abuukar Sheekh Maxamuud.
Waa sax, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa sax, wiil waryaho nala shaqaynaya ayaa la dilay, waxaana lagu magacaabaa Cabdicasiis Cali Xaaji. Marka kooxaha hubeysan ayaa ku dilay Tawfiiq, xaafadda Tawfiiq, degmada Yaaqshiid, xaafadda Tawfiiq, agaarka Jira Gorob ayaa lagu dilay. Marka waxaa la ii sheegay in ragga dilana ay saarnaayeen mootadan dhugdhugley la dhaha ama bajaaj sidaa u taqaanid. Marka bistooladay ku hubeysnaayeen, marka xabadihii qaarka hore ay qaarka kore ay ugu dhufteen sida la ii sheegay. Marka wax nafna laguma qaadin oo meesha ayuu ku ruux baxba.
Marka yaa dilay?
Wallahi kooxda hubaysanaa dilay. Kolley magaaladu waa si kooxa hubaysan. Waxaa dilay sheeg sida la ii sheegay ani laba wiil oo dhalinyaro iska yar oo bistoolada ku hubaysan ayaa dilay. Marka cid gaar oo hadda sheegatay ilaa hadda ma hayno, laakiin inuu dhintay ayaan xaqiijinaynaa kaliya.
Marka bal isaga da'diisa iyo haddaad sifo naga siisid wariyahan idiin shaqaynayay.
Wallahi da'diisa waa 29 jir ilaa 30 jir intaas oo ahaa. Nin aad u fiican uu ahaa, nin hadda isheeg dadku dhibaan ama mashquuliya muusan ahayn, nin afkiisa laga nabadgalo u ahaa. Markii shaqaalaha isku yimaadiin nin dadka isku maslaxeeyo, markii shaqaalo waa taqaanaa, markii isqabtaan nin dadka isku maslaxeeyo ahaa. Shirka shaqaalaha oo kale nin ka duceeyo ahaa oo shaqaalaha amni iyo caafimaad iyo wax walba ugu duceeya. Marka nin aad u wanaagsan uu ahaa. Marka dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey samir iimaan Allah ka siiyo, saxaafadana samir iimaan Allah ka siiyo. Annaka maamul ahaana waa ka xunnahay waana ka tacsiyaynaa geeridii naxdinta laheed ee ku timid Cabdicasiis Cali Xaaji.
Waan gartay. Haddaan gabagabada usoo dhawaan, ilaa hadda ma jirtaa cid loo qabtay oo kale ama cid aa u tuhmaysaan in weerarkiisa ay ku lug leeyihiin?
May, laamaha amni waa nala soo xiriirin. Ilaa hadda waxa ay noo sheegeen haba yaraatee ma jirto, laakiin ilaa hadda cid sheegatay dilkiisa haba yaraateena ma jirto. Marka kolleyba waan ogaa doonaa wixii haddii gadaal dambe cid ay sheegato aan ogaanina waan nala soo xiriiri doonaa.
Abuukar Sheekh Maxamed, agaasimaha idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho, oo dil wariye ka tirsan idaacaddaasi caawa magaalada Muqdisho lagu geystay uga waramayey waryahayga Ismaaciil Xuseen Farjar.